Breaking news: madaxda Real Madrid ayaa rabaan in Jurgen Klopp ay ka dhigtaan tababarahooda xiga haddii Xabi Alonso shaqada laga ceeriyo. Jurgen Klopp hadda shaqa la-aan waaye. Kolley haddii oo yes dhaho oo Real Madrid dhaho waan kusoo biira, Real Madrid ayaa ku dhawaaqi doonaan Jurgen Klopp. Waxayna rabaan kooxdan aad ku adag iyo ciyaartooydan laacibiinta meesha laiskugu keenay inuu leeliyo. Kolley Jurgen Klopp hadduu shaqadaas ogolaa doono waa la arki doonaa, laakiin Real Madrid ayaa rabaan inay ka dhigtaan tababarahooda xiga. Aan aragno marka. Xabi Alonso waxaa macquul ah inuu Liverpool oo tababaro u noqdo, waa macquul, way dhici kartaa. Wiilkoo tababara u ahaa inay meesha ku kulmaan waa dhici kartaa, sababtoo ah Xabi Alonso hal kulan ayaa loo qabtay, waana kulanka Man City. Haddii Man City ay garaaci weydaa la dhahay, waa bixi kartaa ayaa la dhahay. Xabi Alonso halkaas kulan ayuu haystaa, kolley waan arki doonaa. Tababaraha Barcelona wuxuu taagan yahayba: aniga Real Madrid kulamada laga badinayo iyo kulamadooda dhan maba fiirsadaba. Waxaas yaa ka yeelayahe ninkan? Kolley xalay kulankii laga badinaya Real Madrid wuxuu dhahay: aniga ma fiirsan waxaasna, aniga ma fiirsadaba, waqti kuma lumiyo ayuu taagan yahay. Warkiisa waa cadiya ninkan. Maxamed Saalax ayaa kusoo laabtay tababarka Liverpool kadib khilaafkii dhex maray asaga iyo tababaraha iyo hadaladii kululaa oo yiri. Maxamed Saalax wuxuu kusoo laabtay tababarka buuxa ee Liverpool ayuu kusoo laabtay. Midda kale, Maxamed Saalax waxaa laga reebay ciyaartooyda u safreysa dhankaas Talyaaniga ee kulanka Inter ayaa laga reebay. Kolley Maxamed Saalax kulanka Brighton inuu ciyaari doono iyo in kale waa la ogaa doonaa, oo maanta waxaa kulmi doono Maxamed Saalax, agaasimaha ciyaaraha Liverpool iyo tababaraha Liverpool. Kolley markaas markay wada kulmaan, Saalax inuu ciyaari karo kulanka Brighton iyo in kale la fiiri doonaa. Kulankaas Anfield lagu ciyaari doonaa, kolley waa arki doonaa. Sidaan idiin sheegay, Xabi Alonso waxaa lagu dhahay: garaac Man City, haddaa garaaci weysid waa ahaatay ayaa la dhahay. Kolley aan aragna marka Man City oo garaaco. Kolley difaac la-aanna waa haysaa Xabi Alonso, difaac la-aan hayso, daafacaas oo hadda oo hayo Man City uguma bixi karo. Kolley ninkan in laisku buri doono egtahay. Kolley Man City la celi kara ma ahan, laakiin waa arki doonaa. Ciyaartooydan dhammaan aa ujeediin oo Mbappe iyo Rodrigo iyo Bellingham iyo Vinicius R, dhammaantood waxay ciyaareen isku darkooda 1537 kulan ayay ciyaareen isku darkooda, waxayna dhaliyeen 649 gool ayay dhaliyeen. Lewandowski wuxuu ciyaaray 1053 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna dhaliyey 726 gool ayuu dhalishay keligiis. Marka waxaa ciyaartooy Real Madrid asaga keligiis ayaa ka badanba. Marka wale Lewandowski goolal ayuu meel dhigtay. Sidoo kale madaxda Real Madrid waxay isha ku hayaan inay sidina Zidane ay dib ugu soo celiyaan kooxda. Asagana kolley waa tababaro kale oo isha lagu haayo haddii Xabi Alonso la ceeriyo. Kolley waa arki doonaa. Xabi Alonso kulanka Man City ayuu haystaa, kadib waa la ceerinaa. Warbaahinada oo dhan ayaa qorayaan hadalkaas. Ter Stegen wuxuu kusoo laabtay tababarka buuxa ee Barcelona ayuu kusoo laabtay. Ninkan inuu ciyaari karo kulanka Champions League waa loo fasaxay, laakiin ninkan soo tababaraha xaqiijiyey, number one goalkeeper waxay ahaan doono Garcia ayaa ahaan doono. Kolley ninkanne bortieri labaad ayuu noqon doonaa. Kolley ninkan waana kabtan koowaad ee Barcelona waay. Kolley waa arki doonaa. Ciyaarihii maantay intaasaan ku cusbaa. Aada mahadsantihiin. Ciwaankan subscribe soo dhaha, like-na saara. Aada mahadsantihiin asxaabta, la soo dhawaado.